Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Caawa waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin dhowr ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale. Saacada baan hawada ku kala maqnayn sababo jira aawadeed. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa markaa amuuro dhowr inaan ka warano. Wararkii ugu waaweynaa caawa suuqa kala iibsigu waxay kuwa aada u fara badan, lakiin waan soo koobi doonaa, isla markaana haylaba baan ka dhigi doonaa. Marka la eego Nottingham Forest, waxaa la wareegtay wiilka lagu magacaabo Elliot Anderson. Ma aha kii Liverpool, lakin waxaa leeyahay Newcastle buu ka yimid. 35 milyan ayaana la tilmaamaya iyagu inay kula wareegeen. Waaba cajiibba marka 35 milyan Real Madrid iyo Barcelona markay bixiyaan, waxaa lagu leeyahy wax kale, lacag kale bay markaa noqonaysaa. Lakin naadiyada Ingiriiska heese hoose baaba markaa iska sameynaya, weliba ma awoodaan naadiyada la asaagooda ee La Liga. Haddii laga hadlayo Atletico, laga hadlayo Sevilla, Valencia, 38, 35 waa sheeko kale bay u tahay markaasi. Lakiin Nottingham Forest baa sameynaysa. Waa sababta Ingiriisku markaa loo leeyahay waa sheeko kale. Goordhaweyd Cuadrado waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milano. Goordhaweyd bayaan ay soo saartay Inter Milano waxay ku caddaysay inuu ka dhamaaday Cuadrado, heshiiskiisana la contracti markaa intaa lagu dhameeyey. Marka waa ka tegi doonaa, free agent buu noqon doonaa. Marka Inter waxay ku dhawaaqday in ninkan uu bixi doono markaasi, nadiguna dee xidigo kale bay la wareegi doontaa, xidigana free agent buu kaga tegaya. Markaa dabcan dhawaan markii Juventus heshiiskiisa dhamaaday ayuu isaga ku biray, waana ka tegay. Hadda lama garanayo sababta keenaysa markaasi oo taxaadirkan in sheekadiisu lasoo gabagabeeyo oo la yidhaahdo de ka dhamo meesha, lama garanayo, laakiin waan arki doona waqtiga soo markaa keeni doona. Goordaweyd waxay si cad warbaahinta u sheegtay wiilka lagu magacaabo wiilkii Xavi Simons ahaa ama Xavi Simons. Xavi Simons hadallo baa markaas uu kula jiraa kooxda kubadda cagta Bavaria, waxaana ay ka mid ahayd kooxo dhowra oo aada u daneynayay marka la eego saxiixyo badan oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlay. Barcelona, Bayern Munich iyo kuwo kaleba aada u daneynayay. Hadda waxaa leeyahay Xavi Simons toddobaadkan heshiiska shaksiga horta waa la gaaray baa leeyahay, ama waa u dhow yahay Bayer, walow Barcelona iyo kuwo kasta, United xitaa ay daneynayeen, haddana de lama garanayo wallahi. Horta kan United u qaato kale, xataa Arsenal oo kale aad buu u caawin doonaa. Doorka creativeka canugu ku fiican yahay hadday timaado aggressivenimadiisa, socodkiisa, ka winger ahaan baad ka ciyaarsiin kartaa, boosas kala duwan buu ku ciyaari karaa. Marka wiilku waa wiil quality le runtii, waa unbelievable. Marka wax badan baa waktigii waayuhu ayna bari doonaan runtiio. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa ugu dambeyn aqbashay heshiis ay markaas iyadu ku siinayso Manchester United Ashworth, Danny Ashworth. Dan Ashworth aad baa loogu dagaalamay waqtiyadii ugu dambeeyey, mana sahlanayn in markaasi Ashworth naadigan aad markaasi ugu dagaalanto oo ay ku qanciso markaasi Newcastle inay soo dayso. Marka waxaa la aaminsan yahay in heshiis uu jiro oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen marka la eego ninkan, waana wararka hadda ay sheegayaan heshiiskaasi inuu ku dhacay qiimo. Marka Manchester United ayaa ku dhawaaqday markaasi in Dan Ashworth uu noqon doono agaasimaha cusub ama directorka sportiga, qeybta farsamada ee ciyaaraha ayuu isaguba markaasi ka madax noqon doonaa, mashruucanna isagaa hogaamin doona. Cumar Berrada bay hore kala soo wareegeen Man City si mashruucan isagu u hogaamiyo. Sidoo kale ninkanna technicalka qeybtan baa looga dambeyn doonaa. Newcastle waxay heleysaa markaasi heshiiskiisa dhaqaale bay ku heleysaa. Wararka qaar waxay leeyihin 10 milyan bay bixiyeen, oo isku day badan baa jiray oo bilihii ugu dambeeyey la isku haystay, haddase lagu heshiiyey. Markaa Michy Batshuayi Galatasaray buu isagu ku biiray, heshiis buuna isagu ku saxiixay ilaa iyo 2027-ka almost. Saxiixa heshiiskaasina waa iska soo gabagaboobay oo dood badan oo hadda markaa ka taagan ma jirto. Xitaa Barkley wuxuu aaday kooxda kubadda cagta markaasi Aston Villa, wiilkii hore ee Chelsea, iyaduna waa ka. Goorroweyd waxaa la arkay Marco Goyo. Marco Goyo, Riqui Puig haddaad xasuutaan oo kale buu u egayay canuga. Marka 5 milyan Barcelona inay kala soo sawirada hadda dhawaan lasoo bandhigay waxaa kamid ahaa in ninkan de ma sahlana in adigan ay qaadato. Dharbaxo weyn bay ku ahayd Barcelona, laakiin sida u guuleystay bay ku xidhnaan doontaa. Wow, hadduu noqdo cunugu xilaareedka dambe dhamaadkiisa Palmer oo kale noqdo, 47 milyan Palmer kusoo qaateen. Palmer maanta 90 milyan, 80 milyan markay ugu yartahay dee 100 milyan baa lagu iibinaya.
Iyo ka badan markaasi. Haddii 120 la dhahana ma lala yaabi doono, sababtoo ah Palmer wuxuu isagu sameeyey waa ogeeda xiyaareedka Haaland unbaa ka nabad galay. Marka Matteo Moretto wuxuu soo sheegayaa Atletico Madrid iyo Real Sociedad inay ka heshiiyeen wiilka lagu magacaabo Robin Normand, laakiin heshiisku waa principal ama verbal mabda'iya markaasi. 30 ilaa iyo 40 ilaa iyo 28 milyan baa la tilmaamaya inay udhexeyn doonaan lacagaha packageka lagu qaadan doono. Almost documentiyadiisi waxyaaba badan baa la eegi doonaa maalmaha soo aadanna, waa lagu kala bixi doonaa. Xogaha hadda sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Kevin De Bruyne su-aalo baa laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo waxyaabo badan oo hor yaalay. Kevin hadda wuxuu u arkayaa naadigan markaasi inay tahay mid lagala hadli karo waxyaabo badan oo hortiisa ah. Kevin waxaan ognahay anagu inuu kamid yahay kuwa cajiibka, isla markaan aan sahlanayn, unbelievable-ka lagu tilmaamo. Kevin de shaki kuma jiro doorkiisa uu isagu ka qaatay sanadihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta City. Marka Sacuudiga inuu aadayo ayaa hadda la tilmaamaya. Manchester United waxa ay wadahadalla kula jirtaa Bavaria, iyadoona dooneysa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka almost waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, sidaas bay leeyihiin. Pioli baa wax ka cusub yihiin caawa. Pioli waa taqaanaano, waa macalinkii. Marka macalinka ma sahlan oo de wax sahlan ma aha, waad ka hadlaysid de ma fududa. Macalinkii Milan hadda waxaa leeyahay Itixaad ayuu isagu markaa qaban karayaa. Itixaad waad ogtihiin, horta ma sahlana. Milan ninka hadda wadi jiray inuu kasoo tago Itixaad u yimaado, Marcelo Gallardona waa ka tegey kooxdaasi Itixaad. Waad ogtihiin Söyüncü waa ka tegey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Galatasaray buu isagu ku biiray. Waa taqaanaa Caglar Söyüncü sooma? 8 milyan buu ugu biirayaa dabcan, si free ah way kula wareegeen, 8 milyan bayna ka sameynaya hadda. Marka mustawiis waa isdhimay canugano. Marka de Kounde wiilka waxaway isaguna Arsenal iyo kuwo kale la xiriirinaya. Caawana wuxuu ahaa player of the match, marka ama marka man of the match. Marka Kanté waa kaa isagu uu cadareynaya kulan kale haddana aad arkeysaa. Marka ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa, Bayer waxay dirtay proposal kale, iyadoo la tilmaamayo inay ku dooneyso Jonathan Tah. Jonathan Tah bay ku doonayaan, isla markaana ma sahlana. Manchester United ninkaasaan kuu sheegay bay iyaduna qaadanaysaayo, xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Dani Ceballos mustaqbalkiisa waa laga hadlayaa. Mason Greenwood waxaa leeyahay Barcelona inuu ku biira ayaa suuragala. Wadahadalla baa jira oo nadiga kubadda cagta Barcelona heshiiskan aad buu u daneynaya. Waxaa jira xitaa markaasi Barcelona inay dhacdo Mason Greenwood Barcelona inuu aado, Man Unitedna laacib qad dhexe kooxdaas uu kasoo yimaado ay ka hesho. Markaasi wadahadalladaas way jiraan. Xitaa Dani Ceballos waa ka tegi doonaa kooxdaasi. 16 jirka wiilka la yidhaahdo Mantato isagu new scholarship canugo, waa wiil da-yar oo akademiyadda kooxda kasoo baxay. Marka Man United wuu sii joogi doonaa, naadiyo badan baa daneynaya isagu oo raba inay la wareegaan. Marka ma sahlana. Marka waan arki doonaa xogo badan oo dunida kubadda cagta laga qorayo ay ka qeyb yihiin. Markaasi caawa warar badan baa markaasi suuqa kala iibsiga iyo weliba saxiixa dhaca. Barkley baa kamid ah oo heshiis weyn ahaa, isla markaana aan sahlanayn runtii. Wax badan baan eegi doonaa. Sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.